Bal ka warran haddii ninka askarigu wixii dowladdu ay lahaydee layidhi shacabka ugu khidmee, hadduu danihiisa u adeegsado, ka warrama uu dadka ku dhaco. Maalinun baa la qaban, ogow. Maalintaa la qabtana shaqo adag baa laga qaban. Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay mithaalka uu ka sarreeyaayo waxa weeyaan innakuna ciidankii Ilaahay baa nahay. Waxaad maqlaysaa baryahan meel walba colaad baa ka socota, abaaraa jira, dhibaataa jirta. Waa run, dhibaata way jirtaa meel walba, laakiin maxaa keena waxaasoo dhan? Ilaahay wuxuu yidhi: qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay yidhi. Gaalana ilaalisa iyo gaalana kala ilaalisa iyo gaalo aan wax moodno iyo gaalo aan isku ekaysiinno iyo gaalo waxina siisa, waxaasoo dhan waxaa keenay wax kale maaha, waa bucdu can alislaam, islaamnimadeenni baa ka fogaanay. Waxaad maqlaysaa baryahan meel walba colaad baa ka socota, abaaraa jira, dhibaataa jirta. Waa run, dhibaata way jirtaa meel walba, laakiin maxaa keena waxaasoo dhan? Ilaahay wuxuu yidhi: qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay yidhi. Waxa adduunka dusheeda dhibaato aad ku arkaysaan, haddaad cidhiidhi aragtaan ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad cabsi aad aragtaan, cabsida ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad colaad aad aragtaan, colaadda ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad abaar aragtaan, abaarta ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir baa Ilaahay yidhi. Waxaad masiibo aad la kulantaan eed aragtaan baa Ilaahay yidhi, waa waxa gacmihiinna ininku aad ku geysateen. Markaasaan inta badanna masaa'ib, inta badanna cuquubada waa naga cafinayo, naguma soo celinaya baa Ilaahay yidhi. Dadku markay dembi ay galaan, haddii dembiga lagu qaban lahaa, qofna adduunka ma dul joogeen. Maanta dadka adduunyada jooga ilbiriqsi adduunka dusheeda inay joogaan dadku maanta xaq uma leh, waayo camal aan adduunyada ku joogno ma haysanno, laakiin waxaan adduunyada ku joognaa Ilaahay dulqaadkiisaan ku joognaa. Acmaal aan adduunyada dusheeda ku joogno ma haysanno, maxaa yeelay Ilaahay waa la caasinayaa maalin walba, saacad walba Ilaahay waan caasinaynaa, araggaan ku caasinaynaa, oo maqalkii baan ku caasinaynaa, oo dhallinyarnimadii baan ku caasinaynaa, oo amnigii baan ku caasinaynaa, oo barwaaqadii baan ku caasinaynaa, oo caafimaadkii baan ku caasinaynaa. Ilaahay waa dulqaad, Ilaahay dulqaadkiisuu inagula socdaa innaka maanta. Dulqaad badanna waa Ilaahay. Waxaa la yidhi sidan innaku aan nahay haddii Ilaahay nagula tacaamuli lahaa, inaan adduunyada daqiiqad ku noolaanno xaq uma lihin baa la yidhi. Maxaa yeelay inta Ilaahay caasinaysa ayaa ka badan inta Ilaahay adeecaysa, inta gaalada ayaa ka badan inta muslimiinta, muslimiinta inta ka tukanaysa inta aanan ka tukanayn baa ka badan, inta runta ku mucaamaloonaysa inta beenta ku mucaamaloonaysa ayaa ka badan, inta masaajidda camiraysa inta suuqa camiraysa ayaa ka badan, inta islaamnimadu ay ku weyn tahay waxaa ka badan inta qabyaaladdu ay ku weyn tahay baa ka badan. Ilaahay inagulama tacaamulaya sida annaku aan nahay, wuxuu nagula tacaamulayaa sida Ilaahay jalla wacalaa isaguu yahay. Ilaahay waa dulqaad badane, waa naxariis badane, waa cafis badane, waa dhaafitaan badane. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Imaam Annawawi raximahullah markuu ardaydiisa aayaddaa uu sharxayey, uu ooyey baa la yidhi, uu ooyey xataa dhulku ku dhacay baa la yidhi. Markaasuu ku celiyey: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim. Markaasuu yidhi: miyaanad arkayn buu yidhi Ilaahay casa wajalla inuu dembiga dhaafayo, inuu allihii dembi dhaafaha yahay, naxariis badanaha uu yahay. Ilaahay casa wajalla isagaa isku nisbeeyey. Cadaabkana wuxuu Ilaahay ka dhigay wuxuu isagu leeyahay buu ka dhigu dadka ku cabsiinayo. Naxariista iyo dembi dhaafka wuxuu Ilaahay u nisbeeyey maaragtaane daatadiisu u nisbeeyey, isagaas ku nisbeeyey. Oo markaasuu Ilaahay ku yidhi nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam: addoommahayga waxaad uga warrantaa inaan ahay allihii dhaafitaanka badnaa ee naxariista badnaa inaan ahay u warran baa lagu yidhi. Waxaa kaloo uu Ilaahay uu leeyahay: wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Cadaabkayguna cadaabkaygu waa kulaylkiisu waa daran yahay, ku dhabaa lagu yidhi uu sheeg.
Marka Ilaahay waa dulqaad badane, Ilaahay markaa ha ka xishoonno. Oo nabigeennu waa kii lahaa istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, xishoodka Ilaahay jalla wacalaa uu xaqa u lahaa in looga xishoodo Ilaahay uga xishooda buu nebigu yidhi. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen, Nebi Allow, Ilaahay waan ka xishoonnaa, waanan u mahadnaqaynaa bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu yidhi, xishoodku maaha sidaa aad u fahamteene, waxa weeyaan madaxa iyo waxa ku yaalla waa inaad Ilaahay kaga xishootaan. Madaxa maxaa ku yaalla? Carabkii baa ku yaalla, hadalkii baa ka soo baxaya, caqligii baa ku yaalla, araggii baa ku yaalla, maqalkii baa ku yaalla. Xubnaha jidhka madaxaaga ku yaalla oo dhan waa xubnaha jidhka bini aadamka ugu muhiimsan. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay kaga xisho oo ishaada ha ku eegin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Maqalkaaga ha u sakhirin oo ha ku dhegaysan ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Carabkaaga ha ku hadlin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Caqligaaga ha kaga fikirin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaane. Caloosha iyo hareeraheedana buu nebigu yidhi Ilaahay kaga xishooda. Caloosha maxaa ku yaalla? Calooshaada marka hore xaaraan ha gelin, jidhka xaaraan ku koro buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta. Caloosha hareeraheega maxaa ku yaalla? Cawradii baa ku taalla, qofka cawradiisiibaa halkaa ku taalla. Cawradaadana Ilaahay kaga xishooyo, faaxishaha la doonan weeyaan macnuhu. Walaa taqrabu zina, zinada ku dhaca ma ha ku dhicina lama odhan, ha u dhowaanina baa la yidhi. Dawaaciya zina, waxyaabaha zinada keena qofku inuu ku dhaco waa maqalka, waa hadalka, waa daymashada, waa taabashada, waa haasaawaha. Waxaasoo dhan baa qofka muslimka la yidhi ka dheerow. Zinada maaha wixii zinada keenayay oo dhan baa lagu leeyahay ka dheerow, ha u dhowaanba. Oo xubnahan Ilaahay ku siiyey Ilaahay kaga xisho. Ile adigu ma lihid aragga, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Waxaad ku aragtay waa laga xisaabin doonaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaanad cilmi u lahayn ha iskortaagin baa Ilaahay yidhi. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaa waxaad ku isticmaashay oo dhan maalinka aakhiro waa laga xisaabin doonaaye, waa lagu weydiin doonaaye. Aduu ma lihid waxan, waa nicmo lagu siiyey. Ninka askariga ee dowladda shaqo u dhiibato, darayska waa dharka, suunka, kabaha, goofiyadda, baaskooladda, waxaasoo dhan, gaadhiga maxaa loo siinayaa? Inuu danta qaranka ugu adeego ayaa loo siinayaa. Bal ka waran haddii ninka askarigu wixii dowladdu ay lahaydee layidhi shacabka ugu khidmee, hadduu danihiisa u adeegsado ka warrama, uu dadka ku dhaco. Maalinun baa la qaban ogow, maalintaa la qabtana shaqo adag baa laga qaban. Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay mithaalka uu ka sarreeyaayo waxa weeyaan innaguna ciidankii Ilaahay baa nahay, oo waxaan jawaarixdeenna ku taallo oo dhan waa wax Ilaahay inoo dhiibto, Ilaahay uuna siiyo, inagu leeyahay aniga igu adeeco, igu soo dhowaada, igu raalligeliya. Laakiin innaka maanta waxay naga maraysaa maqalka anigaa iskale, waxaan doonaan ku maqlay, aragga anigaa iskale, waxaan doonaan ku eegay, lugaha anigaa iskale, anay igu yaaliin, meeshaan doonaan ku mari, gacmaha anigaa iskale, waxaan doonaan ku qaban. May, adu ma lihid waxaasoo dhan, ma lihid. Waa ammaano laguu dhiibtay. Weliba saad u isticmaalaysay diintaa kuu sheegaysa saad u isticmaalaysay. Aragga sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Maqalka sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Wakhtiga sidee loo isticmaalayaa? Sunnadii qur-aanka iyo sunnadaa sheegaya. Dhaqaalaha ku soo gala sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku siiyey sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed baa sheegaysa. Timaha Ilaahay baa ku siiyey. Mid baan ku idhi, timaha xaggana waad ka xirtay, xaggana waad ka xirtay, iska daa. Markaasuu idhi, sheekh, timuhu madaxaygay ku yeelin, anaa iskale buu yidhi. See uga dhaadhicin Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay caza wajalla wax walba uu inoo caddeeyo. Laa ikraaha fi ddiini Qad tabayana alrushdu min alghay. Ma aha diintu wax waa lagu caddeeyey. Weliba Ilaahay qudraddiisa waxaa ka mid a shareecad markuu Ilaahay soo dejinayo dadka markaaba qasab ku qaata kama bilaabo. Dacwad buu Ilaahay ka bilaabay risaaladiisa, dacwad. Nebiyaa Ilaahay soo diray dadka ku dhex jiray marka horeba oo la hagaajiyo, Ilaahay toosiyey. Kuwaasaa markaa kule annakana nagu dayda, Ilaahayna sidanuu ini leeyahay sidan yeela, xumaantana ka kaalaya. Labadaas shareecadaha islaamku labadaa bay la imanayaan, macruuf iyo munkar bay, macruuf waa amar iyo nahyi bay la imanayaan. Labadaaba nebiyaduna way ku dhaqmaan. Marka horu dhaqanka wanaagsan Ilahay bay iyaga ku toosiya. Marka shareecadda dhan ee islaamka ka bilaabmaysa dadka diinta in la jeclaysiiyo. Markaasaa Ilaahay yidhi qad tabayana arushdu min alghay, weliba waa laynii kala caddeeyeyba. Dariiqaasi waa xaq, raac. Askari qori kugu hayo dariiqa markule ma jiro. Mu'adinku uu ku eedaami, dhagahaaguna way maqlayaan, culammadu waxbay kuu sheegi, lacag iyo mushahaar adiguma siinaysid. Jamaacadada ducaaddu meel kastay noogu imanayaan oyna leeyihiin Ilaahay ka baqa, masaajidada inoo raaco, diinteenna han ku dhaqanno, waan ku liibaanaynaa. Lacag iyo mushqaayadna adiga kaama rabaan. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa maxay? Qad tabayana arushdu min alghayi weeyaan. Xaqii baa lagu caddaynayaa. Mu'adinku waa daaci, caalimku waa daaci, muslimka isxilqaadee diinta ka shaqaynaya waa daaci. Habeenkiiyo maalintu waa dacwad. Habeenka dhan baa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo, maalintii baa kule aayad baan ahay Ilaahay i abuuray igu garo, daruurta da'aysaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo, dhulkaas socotaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo, biyahaad cabbaysa ayaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo, badda halkaa taaganee aan soo dhaafayn ayaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo, neefka geela eed ilmihiisa ku sii daynaysid sidaad ka qabanaysid ee ilmahaaga caanaha aad uga maalanaysid ku eegaya ayaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo buu ku leeyahay. Qofka waalan eed arkaysid ayaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo. Qofka faalisku ku dhiftay ee lugtiya gacantu fadhiisatee maydka qaybta dhan shalalku ku dhacay dhakhtarada jiifa ayaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo. Shalay anigu waa waan caafimaad qabo, sidaadaan u socday, Ilaaha sidaa aniga ii jiifiyey adigana uu ku jiifin karaaye ha caasina, Ilaahay ka baq buu ku leeyahay. Lisaanulxaal buu kugu leeyahay, lisaanulqaal kuguma leh. Laakiin ayaa ku cibro qaadanaya maanta? Kii dhallinyaradaha wuxuu leeyahay sheekh dhallinyaradaha dhallinyarnimada haygaga ciyaarin buu mid iga yidhi. Mid baan ku warna raaco dacwaddo. Wuxuu idhi sheekh inankuba dhallinyaradiinna waa soo marteene waa xilliga eegeenna daa buu yidhi, markaan da'diinna gaadhaan masaajidda soo galaynaaye. Ma waxaad ogaatay cimrigaaga adduunyada aad ku joogtay? Miyaad ogaatay intuu yahay inta ku hadhay? May. Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno. Waxaa dhibaata maanta ummaddeennu haysata, gaalana ilaalisa iyo gaalana kala ilaalisa iyo gaalo aan wax moodno iyo gaalo aan isku ekaysiinno iyo gaalo waxina siisa. Waxaasoo dhan waxaa keenay wax kale ma aha, waa bucdu can alislaam. Islaamnimadeennii baan ka fogaanay, diinteennii baan ka fogaanay. Bas fanarjac ila Allah, Ilaahay aan u soo noqonno oo ha toobad keenno oo islaamnimadu nolosheenna ha ka muuqato, oo guurkeenna ha ka muuqato, oo ganacsigeenna ha ka muuqato, oo tarbiyadda awlaaddeenna ha ka muuqato, oo safarkeenna ha ka muuqato, oo dhallinyarnimadeenna diinta islaamku ha ka muuqato, guurkeenna diinta islaamku ha ka muuqato. Guurkeennu maanta waa nuucee? Ninka wax raadsan, ninka dhallinyarada markuu gabadh raadsanayana siday diintu ay tidhi uma raadsada, si kale u raadsadaa.
Ninka dhallinyarada guurdoon markuu yahay, hooyadii baa u haasaawo iyo walaashii iyo habaryartii iyo eddadii. Inantu markay qaan gaadhana, aabbaheedii, abtigeedii iyo walaalkeedii iyo maaratana adeerkeed baa usoo haasaawi. Innakana maanta zamankeennan gabadha oo aabbaheed awliye uu haysto aqalka dhex fadhidaa laga dhammaystaba wax walba. Waa balaayadan maqal iyo muuqaalka gacmaha ku sidano. Aabba wuxuu leeyahy inantaydu ma baxdo, waa guri joog, laakiin inantiisu social mediaga dhex socotaa, warna uma haya isagii. Kuwa miidiyaga ka shaqaynayana iyakuna waxay fidinayaan maaragtaanay khayrka ha fidiyaan baan leenahay, khayrka fidiya, yaanan xumaan iyo macsi dadka aan dhex wadin. Maxaa yeele haddaad ummadda khayr aad dhex waddo, khayrkaas uu kuu raagi doonaa, weliba ilaa qiyaamuhu kuu socon doonaa. Haddaad laakiin social mediaga aad ku faafisid maaragtaane xumaanta aad ku faafisid, adoo qabriga ku jira xumaantii qabriga adigana way kuugu imana ogow, adduunyadana way kaaga hadhay ogow. Waa la fahmay?